Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaadaan idin leeyahay. Kolley waxaan u malaynayaa qoraalkayga guud baad arkaysaan oo qaar badan oo idinkeydii kamid maanta waad yaabantihiinoo maxaa gabadhii ku dhacay, maxay tahay qoraalka noocan ay soo qortay, wax badan baad isweydiinaysaa. Laakiin qoraalka halkaa ku qoran, yacni kolley siduu indhihiina u dhibi doono ayuu aniga qalbigayga iyo maskaxdayda iyo damiirkaygaba uu dhibay runtii. Marka dhacdo cajiib badan oo aanan weligay ka filanaynin inaan kala kulmi doono magaaladii aan ku dhashay, aan ku koray, aan ku barbaaray, oo aada u fool xun ayaan runtii la kulmay. Marka waan isku dayayaa bal inaan idinla hadlo oo siday waxu jiraan aan idiin sheego, inkastoo wax iska xanuun kulul oo qaab daran ay tahay, laakiin haddana kama fursanaysa inaan idinla wadaago. Marka aada iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Qiso iska qariban oo qaab daran oo qabiileysan oo maaragtay aanan ka filanaynin magaalo muddada intaa la eg da-da aan maanta jiro inaan yacni waxa noocaasa wadankii aan ku koray, aan ku dhashay, aan ku barbaaray, yacni aan xataa habeenna aanan ku seexan inaan kalagala kulmi karo ayaan kala kulmay, oo runtii qabjab iyo damiir xumo iyo maaragtay subxaan Allah, yacni wax aanan anigu kolleyba aanan maanta ka yacni aanan soo koobi karayn baan kala kulmay Somaliland. Subxaan Allah, waan idinla wadaagayaa. Waaba igu adagtay xataa inaan hadlo baa igu adag oo aan yacni wixii aan igubayay aan maaragtay aan sheegto ayaa xataa wax maaragtay adag ah. Inaad soo yaro badataan baan rajeynayaa. Muuqaalkaygana waxaan rajeynayaa cid walba oo uu khuseeyo oo maaragtay dowlad hadday noqoto, shicib hadday noqotaba, arrintani cid walba ay khuseyso ayaan maanta fariin halkan uga dirayaa. Wax Soomaalinimada ka baxsan, dhaqamada adduunka ka jira, sharciyada adduunka ka jira maaragtay ka baxsan, yacni qaab daran oo maaragtay meel aan u qaado aanan xataa garanayn baan kala kulmay runtii, oo igu adagtay xataa inaan haydhgareeyo ama aan qariyo ama aan qarsado ama aan la aamuso. Waxa dhacday, warqada ayaan uga baahday magaaladan. Anigu waan ku dhashay Hargeysa, muddo 27 sano ah baan maaragtay dhalashadayda laga joogaa hadda. Ilaa habeenkaa ku dhashay ilaa habeenkaa maanta ahna inaan maaragtay meel aan deganaansho kale oo aan qaatay ama waddan kale oo deganaanshihiisa qaatay oo aan ku noolahay mayna jirin. 27-kaa sano, da-daa 27 jirka waxaan kusoo gaaray magaalada Hargeysa. Xaafadii aan ku dhashay ee aan ku koray baan weli deganahay. Dugsi hoose iyo mid dhexe iyo mid sare iyo heer secondary iyo heer jaamacadeedba Hargeysaan ku gaadhay. Dhan walba waxaan ahay, mar waxaan ahay hooyo, mar waxaan ahay inan, dhan walba waxaan kasoo jeedaa Hargeysa. Marka laga tago qabiilkaan anigu ahay, anigu qabiil ahaan yacni ciil dartii baan xataa hadli kar lahay. Ani qabiil ahaan Hargeysa qabaa'ilada dega kama mid ihi, laakiin dee qabiil wax ka weyn baa aniga Hargeysa ii yaala oo dhalasha ii taala. Adduunka citizenka 3 sano, 5 sanaa lagu qaataa. Anigu 27 years oo agekayga baan Hargeysa ku qaatay. Waxyaabaha iigu la yaabka badan leh, xanuunka badan leh ee maanta aan Hargeysa kala kulmay een doonaya inaan idinla wadaago, cid walbo caqlilana maanta aanay qaadan karayn, waxa weeyaan waxaan u baahday faro boolis ayaan meel hawligaga xidhnaydba. Waxaa laygu yidhi faraha nabadgelyada wadanka aad ku nooshahay, process aan anigu watay oo dhoofba, waxaa laygu yidhi faro nabadgelya waxaa lagaaga baahan yahay magaalada aad ku dhalateed ku barbaartay, wax dembiya inaad ka gelin, faro boolis baa lagaa rabaa. Bacdayn farihii booliska CID da Somaliland baa qaada. Halkanaan ka baxay, CID dii baan tegay. Lacag baa lasoo bixiyaa, maaliyadda lagu soo bixiyaa. Lacagtii baan soo bixiyey, rasiidhkii aan kusoo bixiyey lacagtaan soo qaatay. Waxaan la imid xafiiskii CID da. CID dii markaan la imid, waxay igu dhahdeen warqadan aad sidato waxaa loo baahan yahay, CID du fara ma qaadno ilaa iyo qofka uu sito kaadh dhalasho oo Somaliland ah. Kaadhkaaga dhalashada markaad soo qaadatid ayaanu faraha CID da ku marinaynaa. Halkeen ka doontaa baan idhi. Waxaa laygu yidhi waxaad tagtaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay igu tiri annaga ma bixino ID kaadhada lumay ee dib loo cusboonaysiinaya ayuuma anaga bixinaa, laakiin kuwa cusub dowladda hoosaa laga doontaa. Dowladda hoosena waxaa lagaaga baahan yahay caaqilka reerkiina lagaaga baahan yahay, oo qabiilka aad tahay caaqilkiisa ayaa lagaaga baahan yahay.
Aniga markaa warqadahan farahaygan booliska 100% ii muhiimsanaa. Dariiq walba oo farahaygan booliska aan ku heli karayo ayaan doonayay falowgeeda inaana maro. Waxaan tegay dowladdii hoose ayaa laygu yihi caaqil baa lagaaga baahan yahay. Caaqilkii baan raadiyey. Aniga caaqil dee maadaama qabiilkayga aanu meesha deganayn, qabiilkayga caaqil aniga halkan uma joogo. Laakiin mid reer abti hadday tahay oo la raadiyo, iyo haddii ay tahay, maxay ahayde, mid caruur aniga aan dhalay, caruurtayda oo u dhashay Somaliland, qabiil ahaan Somaliland kasoo jeeda, anigii aan ku dhashay, caruurtayda ay ku dhashay, yani systemkaygii o dhan halkaa uu yahay. Waxaan raadiyey caaqilkii caruurtayda ay ahaayeen. Waxaan u sheegay inaan warqad dembi la-aana, faro boolisa aan u baahanahay. Farihii booliska kaadh dhalasho laygu xidhay, kaadhkii dhalashadana la iigu yidhi waxaa lagaaga baahan yahay caaqil reerkiina ah. Adeer, anigana caaqil halkan iima joogo. Aniga deegaan ahaan dee waan ku dhashay, waan ku barbaaray Hargeysa, laakiin aniga qabiilka aan Soomaali ahaan kasoo jeedo Hargeysa caaqilla uma joogaan. Ee maadaamaad caruurtayda caaqilkoogii tahay, kaadhkaa damaanad caruurtayda inaad iigu soo qaado, ama mid dhexdina iigu soo qaad, ama mid idinkuba dhalashadiina aad iga dhigaysaan iigu soo qaado, kaadhkaasa ii muhiima si aan faraha booliska u maro. Wuxuu igu yidhi, adeer, maxay ahayday, caruurtaadana waxba kuuguma qaadi karo oo caruurtaada dhalashadooda waad ka madax bannaan tahay. Adiga dhalashadaada iyo qabiilkaaguna maadaamaanay Hargeysa ahayn oo gabadh maaragtay deegaan kale kasoo jeedo, qabiil kale kasoo jeeda aad tahay, kuma damaanad qaadi karayo. Dhaxdina kuguma damaanad qaadi karo, dhalashana kuguma calashaan kuma damaanad qaadi karaye, system kale oo aad wax ku fushan karto soo raadsa buu igu yidhi. Waa sax baan idhi. Dowladdii hoosaan tegay. Dowladdii hoose markaan tegay waxaan ku yidhi, anigu gabadh Hargeysa ku dhalatay baan ahay, gabadh Hargeysa ku barbaartay baan ahay, gabadh Hargeysa wax ku baratay baan ahay. Hargeysa anu meel laba ugama bixin, deganaansho wadan kale ama haysto, dee qof citizen oo Somalilandera baan ahay. Waxaan u baahanahay kaadhka dhalashada Somaliland baan u baahanahay. Faro boolis baa iga xidhan, process baa iga dhacaya waqtigiisii oo safaaradda layga rabaa si deg dega farahayga inaan usoo xareeyo. Kaadhkaas baan u baahanahay. Waxaa la igu yidhi qoladii dowladda hoose, kadinkii horta markaan sidaa uga istaagayba waxay igu yidhahdeen, qolamaa tahay? Waa dowladda hoose kadinka ugu horeeya ee laga gelayo, wiilka fadhiya ugu soo horeeya. Kaadhka dhalashada Somaliland qabaa'il baa lagu bixiyaa, qolamaa tahay buu igu yidhi. Aniga markaa maadaama qoladii kasoo quustay caruurtaydu ay ahayd oo igu yidhahdeen damaanad kuma qaadi karno, kaadhkaa kuma qaadi karno. Subxaan Allah, yacni xataa ma hadli karayo. Uf. Xataa inaan hadlaa igu adag, yani waxaa qaabdarida meeshaa igaga dhacday. Markaa meeshii dowladda waxay igu yidhahdeen qabiil baan u baahannahay. Yacni waxaan ka ooyayaa qaab yani foolxumada meesha taalaan ka ooyaya, yacni wax foolxun weeyaan. Marka waxaan ku yidhi anu kaadhkaasaan u baahanahay, process baa iga dhacaya, waxaan u baahanahay far nabadgelyo. Farihii nabadgelyada kaadhkan dhalashada iga soo galeen. Anu meel kaloon dee idiin tixraaca ma garanayo. Shahaadooyinkaygii dugsi sare ilaa heer jaamacadeed baa halkan yaala. Wadankii aan ku dhashay, aan ku karan, ku barbaari, hooyaday ku dhalatay, anu ku dhashay, ubadkayga aan ku dhalay weeyaan. Kaadhkaasaan u baahanahay. Waxay igu yidhaahdeen kuma siinayna kaadhkaas, qabiilka aad tahay ee saxda ah noo sheeg. Dhalasho iyo inan meesha ku dhalatay iyo mid ree abtilooyay mid ku kortay midnaba nama khusayso. Adiga dhalashadaada kuma qaadan kartid, deegaan nooma tihid halkan. Waa sax baan ku idhi, waan iskaga soo baxay. Waxay igu qaadatay 3 cisho in intaa kolle CID da lay diro, kol dowladda hoose lay diro, kol wasaaradda arrimaha gudaha lay diro. Waxaan u baxay haddana CID dii baan ku laabtay. Waxaan ku idhi maanta CID da tegay ugu dambeyn, last decisionkii ugu dambeeyey. Waxaan ku yidhi CID dii markaan tegay, anu gabadhdii aad dirteen baad idigu tirahdeen dowladda hoose kasoo dhamow. Dowladdii hoosena waxay igu dhahdeen Somalilander ma tihid, ama ku dhalo ama ku kor ama ku dhal ama ku dhaqan, qof qabiil ah baa la doonaya. Haddii aanad qabiil ahayn waxba kuma siinayna. Cad bay igu dhahdeen, halkaas ay soo mariyeen. Ee waxaad ii sheegtaan waxa xal ah ee maanta anoo aan ku heli karo faraha booliska. Anigu maadaamood ii diideen inaan citizen noqdo anoo ku dhasho, ku koro, intaa kula ekaaday. Uf.
Raalli ahada, ma jeclayn inaan hortiina ku ooyo, laakiin xataa cunsurinimo ma dhigi karo. Xaq waxaan u leeyahay, xaq xuquuq baan leeyahay. Qofka bini aadanka 3 sano wadan lagu noolaa ama 5 sano wadan lagu noolaaba sharcigiisa la helaa. Qof ku dhashay oo citizen ah oo ku dhalay oo ku dhaqmay oo ku dhashayna warkeeda badaa. Markaa meeshii markaan tegay waxaan ku yiri, waxaad ii sheegtaan, maadaamaad ii diideen inaan Somalilander ahay, maadaamaad kaarhkii dhalashada ii diideen, maadaama caaqiladii damiinan laa igu yidhahdeen maadaamaad qabiilkaasi kuma damiinanayno, maadaama dhalasho iyo dhaxdin iyo dhannaba aad ii xirin weydeen, system aan maro oon waxaygan ku fudaydsado oo farahaygan booliskun aan idinka maro bal ii sheega baan ku idhi. Anu already dhalashadiinana iska bahaysta. Mar haddii aan anu Isaaq noqon waayo, Isaaqnimo aad igu siin weydeen, iska bahaysto. System aniga aan maro ii sheega. Meesha CID dii markaan tegay, dadkii shaqaalaha hore ahaa ee maaragtay xagga xafiiska hore fadhiyay si gobonimo la iisoo dhaweeyeen. Waan ka xunay bay igu idhahdeen, maaragtay inaad saas oo dhan aada u dhibaatootana ma jeclin, arrintaadana waan kuu dhameynaynaa sida ugu dhaqsaha badan, laakiin sarkaalka ugu weyne meesha ugu sarreeya ayaa laguu gelinaya, isagu wixii maaragtay uu kaa yeelo ayaan markaa eegaynaa. Maya, waa idiin soo shakalaaf. Waxay igu dhahdeen haddii aad noqon weyday dhalasho ahaan ay kugu siin waayeen qoladan dowladda hoose, deganaansho qaada bay igu yidhaahdeen. Deganaanshuhu muxuu yahay baan ku yidhi. Waxay igu dhahdeen kaar deganaanshaha waa inaad qaadato, kaarhkaa deganaanshaha faraha booliska kuugu sameynaynaa ee CID da. Oo waxaan ku yidhi, sideen deganaansho u qaataa? Xageen kasoo guuray? Xageen intaan kasoo guuray Hargeysa aan ka imid? Deganaanshaha systemka aan ku qaaday, sababta aan deganaanshaha u qaadan, deganaanshaha qof wadan kale kasoo guuray baa wadan deganaansho ka qaata, oo sharciga wadan kale qof sitaa wadankan maaragtay deganaansho ka qaata. Anu waaban ku dhashay, waaban ku koray, intanaan ku leekaadee, maxay tahay deganaanshaha aan soo qaadanaya ee aan la tegaya xafiiska? Xagee ka keenaya? Anu waaban ku dhashaan idin leeyahay, seen deganaansho u qaadan karaa? Qof ku dhashay siduu cashuur u bixin karaa, deganaansho u qaadan karaa? Hanti baan ku leenahay, waan ku dhaqanahay, waan deganahay, maxay ahayd, wax walba waan ku wadanaa, intaasoo sanana waan kusoo dhaqnayna, waan kusoo kornay, waan kusoo barbaarnay. Sideen u qaadan karaa deganaansho wadankii aan ku dhasheen ku koray? Sideen deganaansho u qaadan karaa? Way i gudbiyeen. Markaa ninkii CID da markaa ugu sarreeyey, ma garanayo magaciisi, ayay ii gudbiyeen. Systemkaygii buu ninkii waday baa u sheegay. Wuxuu ku yidhi, inantani waxay tiri wadanka waan ku dhashay, waxay tiri waan ku koray, waxay tiri waxbaan ku bartay, waxay tiri waan ku dhalay oo caruurtaydu maaragtay deegaan ahaan xataa haddii la eego halkan kasoo jeedaan. Warqad CID bay u baahatay. Warqadii CID da kaadh dhalashaa lagu xidhay. Kaadhkii dhalashadana ilaa caaqiladii way u suurtagelin waayeen, oo waxay dhahdeen kuma damiinan karna maadaama qabiil nala ahayn ood wadanka qabiil degaanad ahayn. Dee inantan sidaynu system ugu fududayn karnaa? Ninkii ugu weynaa meesha ii geliyeen wuxuu war buuxa ku yidhi, deganaanshaha qaadata gabadha. Waxaan ku yidhi, deganaanshaha maxaa u taqaanaan? Anu wadan kale kama soo guurin, magaaladii aan ku dhashaan joogaa. Systemkaan deganaanshaha ku qaadanaya muxuu yahay? Systemka aan fara boolis baabaan u baahanaan idin leeyahay, wadankiina waan deganahaye, maxay tahay deganaanshaha aan raadinaya ee aan meel kale u raadsanaya? Haddii aanad deganaansho haddaad qaato, faraha booliska waan ku marinaynaa. Kaa dhalasho haddaad sidatana, faraha booliska waan ku marinaynaa. Dee dhalashadii waad ii diideenoo Somalilander matiid baad igu tirahdeen. Intaasoo sana ku noolaa, ku dhaqmay, ku dhashay, intaa kula ekaada, ii diideen dhalashadiinii. Qabiil ahaan baanad iigu diideen. Qabiil meeshan dega ma tiid baad igu tirahdeen, reerka halkan dega ma tiid, kuma siinayna. War cad ah soo maaha? System kale oo aad ugu tala gasheen dadka aniga ila midka ah ee maarata qabiilkan dadkan aan u dhalan la midka ii sheega oon maro. Waa deganaansho. Wadankii waan deganahay, hanti baan ku leeyahay, waan ku dhaqanay, waan ku koraan idin leeyahay. Systemka aan deganaanshaha ku qaadanaya muxuu yahay? Haddaba caruurtaada, dee systemka caruurtaada soo mar oo anan yaana wadanka u dhalan oonan xaq u lahayn, maxaaba caruurba keenay anigii baaba? Maya, systemka caruurtaada soo. Systemkii caruurtaydu wuu idiiday, oo caaqilkii caruurtayda ay lahaayeen wuxuu igu yidhi kuma damiinan kara, kaarhka dhalashadana kuma soo qaadi karo. Cad buu igu yidhi. Anu kaarhkii dhalashada hadda muba rabee, warqadayda faraha booliska nabadgelyada inaanan wadankiina wax dembiya ka gelin aan safaaradayda kaga xaraysta hawshayda oo keliya tan anu hadda idinka baahanahay, iska badaaya systemkan kale. Hadalkii waxay igu soo gunaanadeen, kuma siinayno, maadaamana ninkii CID da ugu sarreeyay wuxuu igu yidhi, miyaad kala tagteen inanka Isaaqa ah ee carruurtaada dhalay? Maad kala tagteen? Haa, waan kala tagnay. Oo armad carruurta nagala baxsanaysaa, sideen fara boolis kuu siinaa? Yacni wax caqli bini aadanimo, caqli insaannimo, caqli Soomaalinimo, caqli dhannaba dad aan xirin baan horta la kulmay. Marka anigu maanta fariin baan halkan u marinaya Somaliland. Fariintaan u marinaya waxay tahay, dee dadku wada qabiil ma noqonayaan, Ilaahayna wada qabiil kama dhiginoo Ilaahayba qabaa'il inaga dhigay.
Intii maaragtay isuran ee meel wada degta ayuunbaana maaragtay anu aqaanaa dad isku deegaana inay yihiin. Deegaankan anigu kasoo jeedo kuma dhalan, kuma korin, ma kala aqaan. Meesha ugu fogeen arkay hadday ugu badato waa caasimadeeda, meel kale ma arkin. Wadanka aan ku dhashay ee hooyaday ku dhalatay ee anigu aan ku dhashay ee carruurtayda ku dhalatay ee aan wax ku bartay ee intaa kusoo la ekaaday, maanta danta iga soo gashay in la igu yidhaahdo haddii aanad caaqil noo wadin, oday ah oo reerkiina ah oo wadanka dega, waxba naguma lihid, xaq iyo xuquuq naguma lihid. Wadanka adduunyada Ilaahay meelay ka dhacdayna ma jirto, meelay ka jirtaana ma jirto. Ummaddu xaq bay leeyihin, xuquuq bay leeyihiin. Kuwii qaxoontiga ahaa ee qaxoontiyada ka baxay Maraykan iyo Kanada joogay baa citizen ah oo maxay ahayday baasboorkii Maraykanka sita oo la xaq ah oo la xuquuqa kuwii caddaanka ahaa ee wadanka u dhashay. Anigoo wadanka ku dhashay, xuquuqda aad ii diideen yaad siinaysaan? Anigoo caruurtaydii halkan ka dhalatay, xuquuqda iyo xaqa aad u diideen yaad siinaysaan? Anigu waxaan garan la ahay dee idinkan inaad adduun weynihii ictiraaf ka raadinaysaan ood leedihiin 30 sano ictiraaf raadinayna, dadkii idinla dhashay, idinku dhex koray, idinla maaragtay dee Ilaahay idinku dhex beeraad wada korteen, aad dee isku maarata systemka haydeenna inaad leedihiin ma ictiraafsanino, dad jira ma aha. Idinkiina inaad adduunkii u cabanaysaan horta laba isqabanaya ma aha. Wadanka deganaansho u qaadana, deganaanshaha system baa adduunka lagu bixiyaa. Qofku waa inuu sharci wadan kale sitaa, waa inuu wadan kale ku nool yahay, waa inuu wadankaa kale markuu ka yimaado wadankan imanaya deganaansho la siiyaa isagoo loo tixgelinayo wadankii uu ka yimi. Wadan kale anu kama iman, magaaladii aan ku dhashay sideen deganaansho ugu qaadan karaa? Sababta yacni, fadlan ay soo wicina, sababta aan deganaansho Hargeysa ugu qaadanaya waa sabab maxaya? Aniga danbaa iga soo gashay, danta iga soo gashayna waa faro bolis inaana wadankan wax dembiye ka gelin. Waxa keliyaad ii samayn kartaana waa inaad farahaygaa booliska i siisaan. Systemkii aad imariseen hadduu system qabiil noqday, qabiilkii aan noqon waayeyna system kale oo dadka aniga ila midka ah inaad u martaan bay ahayd. Anuu iskuma aqoonin qof wadan kale, yacni waxaad igeliseen wax aan weligay xataa iga bi'i doonin, yaa wax maaragtay foolxumo ah oo aada u fara badan baa meesha taala. Marka haddiiba ay dhacdayba inaad leedihiin anagu keliyata waxaan wax siinaynaa qofka deegaan ahaan maanta Isaaqa ah ee meesha degan keliyaan wax siinaynaa iyo inta deegaanka ee soo raacda ee dee wadanka deegaan ku ah, dad aan wadanka qabaa'il ahaan, deegaan ahaan, qabaa'il ahaan ahayn baa jira oo dhalasho sidaydana ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, cimrigoodna soo joogay, aan wadan kale iyo adduun kale uba kicinba. Annaga dadka nala midka ah maxaa laga yeelay markaa? Ma qabiilkaasaa tahay ayaa xaqii aanu lahayn lagu duudsiiyayaa? Yacni qabiil baa tahay, cashuur baana laga qaadaa, hanti baan wadanka ku leenahay, waan degannahay, waan ku kornay, waan ku dhalanay, wadan kale Soomaaliyeedba kumaana korina, manaanan arag. Maxay tahay marka cuqdada intaa la eg ee maanta anigu xaqaygii aan kaga waayay inaan system dowladeed? Weligay ma hor istaagin system dowladeed. Maanta wax iga galeen, maantana yacni niyadjab iyo cuqdadii abid ugu xumeyd baan kasoo qaaday. Yaa waan ka xumahay. Anigu maanta waxa keliyata ee aan raadinaya waxa weeyaan faraha aan anigu u baahanahay, faraha aan anigu u baahanahay ee dembi la-aanta ah. Ma aha inaan kaarhkii dhalashada aan u rabo. Kaarhkan dhalashada hadduu qabiil iga galay waan ka samray, laakiin wadanka aan joogo system aan ugu noolaaday, ila adduunka system baa adduunka lagaga noolaadaay. Qofka bini aadanka system uu ku noolaadaa jirta, imaayo inuu qaxoonti ahaado, imaayo inuu sharciga wadanka haysto, iyo imaayo inuu maxay ahayday kaarhka deganaanshaha wadanka uu haysto. Anu qaxoonti ma noqonaya, wadankii waan ku dhashay, waan ku koray. Kaar deganaashana ma qaadanayo, wadan kale oo kasoo guuray ma jirto. Aqoonsigii aan xaqa u lahaaye sharciga ahaa haddii aad iga duudsideen, systemkiina dowladnimo intaan ku hoos noolahay sideen u fushanayaa markaa? Yani sida aan u fushanaya systemkiina dowladnimo ee aan haddaan xafiis wax uga baahday, haddaan meel wax uga baahdo, systemkiinii dowladnimo haddaad ku xidheen kaadh maaragtay qabiil aad ku xidheen, anigana qabiilkii Ilaahayba igama dhigin, mana noqonayo, khasabna kuma noqonayo. Yani xaggeen maraya? Bal systemkanaan u baahanay anuu dariiqii aan mari lahaan xaqayga ku heli lahaa ayaan maanta reer Somaliland uga fadhiyaa. Dad ba waxay odhanayaan, ma Somaliland sharcigeedaad u ooyeysa, ma Somaliland sharcigeedaad rabtaa? Maya, waxaan diidayaa dulmigaan diidayaa. Qofka bini aadanka dulmigu shay xun weeyaan. Sida qofka bini aadanka ay nafahooda ugu diidan yihiin dulmiga, in dulmi la qaato wax wanaagsan maaha. Sharciga aad idinku dejisateen hadduu sharciga noocaasa yahay oo aan idiin tixgelino inaad qabiil un wax ku bixisaan, Dadka idinla dhashay ee idinla nool ama aad dhashaan ama idinku dhex koraan ee wadankiini jooga, system noocyaad ugu tala gasheen? Ilaa qof wadankii ku dhashay oo abidkii soo deganaayo oo cashuur bixinaya, weligii deganaa ku dhashay, ma qaadanayo kaar deganaansho. System aan ku qaato kaar deganaansho nafsadayda bil walba cashuur uga bixiyaana meesha ma taalo, oo $30 bil walba laygu dhahdaa waa degantahay wadankii, cashuurkeen, anoo hantidaydii, waxaygii, noloshaydii oo dhan taalo. Marka waan ka xumahay, waxaanan filanaynin oo fool xun oo maaragtay Soomaalinimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, dhaqan islaamiya, dhaqan international oo gaal isticmaalo xataa midnaba kuma jirto. Dhaqanka gaalkana sharciga system baa lagu qaataa, deganaanshaha system baa lagu qaataa, qaxoontinimada system baa lagu galaa. Intaa midnaba anu maanta kuma joogo. Marka weligay xarun dowladeed ma istaagin, weligay saldhig dowladeed ma istaagin, weligay dalkaa waxaan inaan wax soo geliyo mooye weligay wax dhibaata uma geysan. In maanta xaqaygii markaa lagu duudsiiyo oo laygu yidhaahdo qabiil haddaanad keensanayn oo aanad qabiilkaa keensanaynin waxba kama tihid halkan, maaragtay, wax aada u foolxun weeyaan. Walaahi waa wax aada u foolxun, wax aada u foolxun. Dowladda hoose kadinkeedii markaan ka gala waxaa laygu leeyahay qolamaa tahay, yaa tahay, qolamaa tahay. CID dii markaan tagaa laygu leeyahay yaa tahay, qolamaa tahay. Yacni adduunka system dowladeed baa ka shaqaysa, qola kama shaqaysa. Systemka dowladeed baana loo hogaansamaa. Hadda anu farahayga dembi la-aanta ah waxaan ka doonayaa dhammaan madaxda arrintan ay khusayso systemkii aan u mari lahaa farahan dembi la-aantan waddanka uga baahanahay. Si anaaba waddanka xaqii xuquuq ku leh, cashuurtaad iga qaadayseen iyo xaqaad iga qaadayseen, xuquuqdaad iga qaadayseen iyo taaka walboo la qaado cashuurta aad igaga qaadaan, xaqeedii baan u baahanahay. Anigaygii maanta maaragtay haddaan anigaygii ajnabi noqday oo aad leedihin ajnabi baad tahay oo waddanka dhalasho kuma lihid aad leedihiin, ajnabinimadeyda aan ogolaadee, bal xuquuqda waddankan lagu joogo ee dadka aan qabiilkan ahayn ay ku joogaan baan idinka baahanahay oon idinka fadhinaa inaad na siisaan. Ilaan qof wadankii ku dhashay oo joogo cimrigii taagnaa deganaansho ma qaadanaya. Macquul adduunka meelay ka jirtaa ma jirta. System deganaansho lagu qaatana maaha systemkaasi. Subxaan Allah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qof baa wuxuu soo qorayaa malaa qof aad ishayseen baa kula kulmay. Annaga cidaan ishaynay ma jirto, cidaan isnaqaano dowlad iyo system dowladeed aan ka aqaanaana maba jirtaba. Dowladdii hoosaa qaabka ay la dhaqantay, CID diiba qaabka ay la dhaqantay, gedigood sidaasay isku waafaqeen. Muddo 5 days ah baan marna CID da lay diray, marna dowladda hoose lay diray, marna wasaaradda arrimaha gudaha lay diray, liajli fara boolis oon u baahday. Marka waa system wadanka ka jira, waana system exist ah, waana system la hirgeliyey, waana system markaan soo akhriyay wadanka ka shaqeeya. Laakiin in systemkaas aad ka dhigtaan system sharciyadda adduunka waafaqsan ayaa horta muhiim ah. 3 sano citizen lagu noqdaa, 5 years baa citizen lagu noqdaa. 27 qof cimrigiisa Hargeysa ku qaatay deganaansho qaado ma aragano, mana maqal adduunyada meelay kaga taalo. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay runtii, niyad jab weligay aanan ka yani aad baan uga xumahay runtii, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Subxaan Allah.